Munaasabad lagu sagootinaya ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare ee dhammaysatay marxaladda dugsiga sare una gudubtay heerka jaamacadda ayaa waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Axmed Nuune.
Iskuulka Bandar Qaasim waa hoyga lagu nastaa oo waa burqanayaaye, wuxuu baahiyaa cilmiga, oo waa burqanayaaye, wuxuu baahiyaa cilmiga.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loo qabtay ardada dhammaysatay marxaladda dugsiga sare ee Bandar Qaasim, kuwaasoo u gudbayay heerka waxbarasho ee jaamacadeed. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani waalidiin, maamulada jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, madax ka socotay shirkadda Golis iyo maamulka mu'asasada Alminhaaj. Cali Cabdow Qaasin oo ah maamulaha guud ee iskuulka Bandar Qaasim iyo maamulaha dugsiga sare ee Bandar Qaasim Maxamed Cabdilaahi Cali ayaa ka hadlay dadaalka ay u galeen siday u soo saari lahaayeen arday tayo leh, islamarkaasna heer ka gaara waxbarashada.
Waxaad dareemaysaanin iskuulku wuxuu target garaynayaa inuu soo saaro, macnaha missionkiisa, visionkiisa waxa weeye inuu soo saaro dad mustaqbalka dalka iyo diinta anfici kara, arday leh hadaf diiniya iyo mid hogaamineed leh inuu soo saaro kana galo kaalimaha wax ku oolka ah imtixaanka centraliska Soomaaliya ayuu hadafkiisu yahay.
Fasalka form 4 oo annagu aan u ducaynay xagga akhlaaqda, xagga maaragtay isku xidhnaanta, xagga maaragtay tacliinta laftigeeda, oo aan ku ammaanayn inay yihiin arday fiican lana mid ah haddaysa kaba fiicnayn form 4-rada iskuulka soo mara.
Madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda ka kala socday wasaaradda waxbarashada Puntland iyo jaamacadaha Boose ku yaala ayaa dhammaantoodba si midaysan u soo dhoweeyey ardadani dhammaysatay marxaladdii dugsiga sare.
Wasaaradda waxbarashada waxaanu leenahay dugsiga Bandar Qaasim wuxuu ka mid yahay dugsiyada sare dhexe ee gobolka Bari. Runtii waxa weeye sanad kasta xafladdan waxa weeye ardada ayaa abaabusha oo dhisa, maamulkuna wuu ku taageeraa. Xafladda tan waa xaflad la mida xafladihii aynu qaban jirnay.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa oo halkaa ka caddaynayaa, waxbarashadu kuma dhammaato galaaska 12aad. Waxa weeye waxay dhammaysay primariga ama waxbarashada asaasiga ahayd ayaa halkaa ku dhammaatay.
Fariinta aan faraya waxa weeye, kow, inay yeeshaan himilo sare, han sare inay yeeshaan, meel soka inaysan ku warwareegin.
Waxaad taagan tihiin maanta qaybtii koowaad waxbarashada secondary-ga aad dhammaynaysaan. Waxaa sugaysaan inaad gashaan jaamacad oo qeybo badan leh. Waxaan ka rabaa markaa inaad la timaadaan han sare.
Ardada munaasabadan loo qabtay ayaa dhankooda dareenkooda ku muujiyey sugaan kala duwan iyo weliba hadallo kala duwan iyo weliba waxqabadkooda ay ka sheekeynayaan.
Ay ardaydu ka qayb qaateen guddiga ardaydu baahinta dhiraynta iskuulka iyo dayactirkoodaba, siligaynta dhirta iskuulka.
لقاء جميل نجد من خلاله أنس الاجتماع وتنوع الفائدة.
Sidoo kale waxay ardaydu ka qayb qaateen wax baridda ama ardayda kale inay u faa'iideeyaan.
Munaasabadan ayaa waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj xarunteeda magaalada Boosaaso iyo Maxamuud Cabdisalaan Maxamed Caato oo ka socday shirkadda Golis, islamarkaasna u sheegay in shirkadda Golis ay u hayso dhammaan ardada reer Puntland adeegyo kala duwan oo waxbarashada u fududayn doonaa.
Shirkadda Golis oo ah shirkaddiinnii, shirkadaynu wada leenahay, shirkadda shacabka, shirkadda deegaanka, sidaad og tihiinba slogankeedu waxaa weeye shirkadda geyigeenna, Golis Telecom Soomaaliya. Shirkaddaasi waxaynii haysaa la fursado qaali ah oo aad idinku nasiib u yeelateen qoladiinnan maanta iskoolka ka baxaysa. Fursaddaasi maxay tahay? Fursaddaasi waxaa weeye markaad maanta jaamacadda bilowdaan, haddii Alla idmo sanadka dambe bilowgiisa, shirkadda Golis waxay keentay fiber optic internet. Waxaad ka baahi bixi doontaan culayskii iyo dhibaatadii xagga internetkani ka haysatay.
Waxaad maantay u fadhidaan ama u fadhinaa xaflad qalinjabin ama farxadda aad la wadaagaysaan bulshada qaybaheeda kala duwanayd. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay in aan farxadda tan in la qaybsanno, ka soo qayb galno xalfadda tan.
Ardadan ayaa waxa ay deeq lacageed oo kooban ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha Puntland, islamarkaasna ugu talagaleen inay walaalahooda ay ku caawiyaan.
Iyagoona abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey maamulka dugsiga Bandar Qaasim iyo macallimiinta muddada 12-ka sanaha wax soo barayey. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.